Baabajey saaxiib, cimri dheeraan kuu rajeynaa. Bajaajkaas aa keensatana, brother, waxaan ku leeyahay eri u qal xoogaa yar, annagana xoogaa shifashifadoo yar aan helno. Luubaana loo baahan yahay, ma fahante?
Sax, luubaanti iyo xabakiinka waa sameen, lama dooran ka bilaawaya, eriga waa ku xijiyaa.
Dooro maa noo qale?
Ama dooran hadda qalooya hal eriga waa ku xijiyaa.
Dad dooro haddaa laba dooro qalos, dad kooban leh noobac shaadiya ha wicin.
May, ana ma waana shaadi iyo wiil markaa wacay, laakiin berees way xirteen no.
Hadda dadkaada wacaynin waa tirinaa, ii sheeg yaabaay.
Falastiin.
Kow, Falastiin kow.
Shaadiyo.
Shaadiyi labo.
Najiib Aadan.
Najiib Aadan.
Iyo Wiilo.
Wiilo. Maxaa dhacay intaas? Maxaa ugu cilaadahay?
Aniga Najiib Aadan saas markaan guriga marka oo quraabsada aan qabayo ii imaaday.
Sax.
Sacuud qof waxay cunayaan halkan dooray cunayaan.
Sax.
Marka Sacuud bay kula halka dooro hal qof aa cuni jira, qalad waaye.
Sax. Kale aan raba inaan nii sheegno waxay tahay, asxaabey, 100,000 subscribe in la tago waxaa ka fiican in la fiirsado wixii lasoo dhigo. Aniga waxaan wax ku helahay fiirsashada waaye, ma fahmay? Meeshaan gaalaa la baaranaya, brother, in magaaladan dhinacaan ka shitaa haddaa rabtiin videoga aan soo dhigo, haddii hataa uu nigu socon hataa iska taabta, fiirsada, ani igu qadiri, iska baxa, hataa channelka shida ka taga. Dadkaas ii soo aruura. Haddii halka clip aan soo dhigo 30 ama 50,000 ay fiirsato, ana faan taaganahay. Asalaamu calaykum asxaabta, meel walba aad joogtiin waa salaamantiin. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Xali keliya ismoogeen, waa nii xiisay. Asxaabtii horta meel walba aad joogtiin Ilaahay hanigu ammaansado. Maanta waxaan rabaa inaan nii sheego in channelkay uu marooyo 95,000. 95,000-na waa ogtihiin, it's not easy. Channelkana beenii ma sheegaya, brother. Awal waxaan arki jiray dad commentiyo qurux badan iisoo qoro, ma aragtay, waqtigooda isiiyo. Hadda dadki waa waayey, ma aqaano, ma jiifteen, ma ogi. Laakiin hadda afar albaabaan u sameeyey channelka, afartaas albaabna waardiyaan dhigaa, qof damboo iga baxaayo ma laha. Hadda kadibna waa isla socon doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Xaafadeeda anoo joogo YouTube kale ku mashquulsan, cayaalka waxay dhahaan, "Abo, maxaa dhacday, YouTube kale ku mashquulsan tahay?" Cidda dhan ay dhahayso. Markaasa waxaan dhahay kaftana, waxaan u dhahay qaraabadeeda YouTube-kay joogaan. Marka aniga idinka isku qaaraanaan maanta wixii laga bilaabo isku qaaraanaan nahay. Waxaan nahay haddii hataa contribution lataa, ani idinka waa isla socnaa, waayo waxaan nahay dad maaragtay waqti qurux badan isla soo qaatay oo intaasoo sano, intaasoo sano maaha, intaasoo sano hadhihin baaruudo, one year aan isdaba soconaa. Wankaas yeer beni ma sheegayo, waa waqti fiican oo qurux badan aan isla soo qaadanay. Sanadka aan furnay sanadkiisa kale hadda la joogaa, markii laisku daro waa adiga laba soon waayo hadda intaan isla socono. Aada ugu mahadsantihiin wada socodkiina. Midda kale aaniga rabana waxay tahay in channelkan maaragtay 100-ka wax yaraa ka dhiman, inta ka dhiman sawir ahaana usoo saara, hataa meesha inta ka dhiman sawir ahaana usoo saara, idinkana waaba arki doontiin. Waxaan iga rabaa intaan bisha Ramadaan laga bixin in 100-kii aan galno. Targetkeena waa 100-ka. Haddii kale baabuurka dhagaxlaan dusha ka fuulaa, mar kalena miyay arkaysiin? Ya baabuurka dhagaxlaan ilaa dusha ka fuula ah, waxaan galaa Kaabagoday meesha dhagaxyada. Marka haddii aan meeshaas ii rabin maaho, channelkan 100-ka cayuu naga geeya. Tan kale aniga raba waxay tahay contribution aan markaan isdhehin aniga idinka isku qaaraanana markaan idhahayna been maaha. Nin annaga naga mid ah haddii evan uu guursanaya taa qaaraanka waa ku jiraa. 95,000 qofood meesha ku jirto, macnaha waa isku tolaanahay, qaaraanka muhiim waaye asxaabi. Laakiin intiinoo maaragta xoogaa shifashifa isku dartiin taajiraan ba noqonaabe. Taasna kaftan iyo qaraaxa ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego, maanta magaalada waxay soo geliyeen ninka Baabajey ahay woo dhintay oo Facebookyada lasoo dhigay. Baabajey macnaha waa ii sheegay, maanta waa maalin ee asaga ee ugu farxad badneed ma laha. Bajaajuu soo baxsaday, bajaaj Baabajey bajaajuu soo baxsaday. Saaxiibkii horta inta haddaan rabaa inaan waco, aan weydiiyo maaragta hambalyo inaan dhaho. Maantana maaragtay dadaa waxay dhaheen Baabajey waa xoogaa waxaa gaaray bajaajka markuu soo gatoo ka dhacay marka.
Si aad u saarato codka soo socda.
Assalaamu calaykum.
Alaikum.
Baaba, ii waran? Wallahi maasha Allah, waa kuu fiicanahay saaxiibkii. Horta hambalyaan ku leeyahay maadaama aa ku soo kordhisay magaalada bajaaj oo Baabajey leeyahay, aadan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, wax weyn ay tahay anaga xataa wallaahi.
Hadda channelka si toosa ugu jirtaa. Maantana dadaa waxay dheheen markaa bajaajka soo gadatay, waxay dheheen bajaajku ka dhacay.
Inaad nooshahay horta alxamdulilah, qof walba waqtigiisoo dhimanaa, ma fahante?
Horta qof walba waqtigiisoo dhimanaa, la dile aa dhinto. Aniga saaka markaan soo kacayniyo waxaan ku arkay social media, barta Facebooka, Baabajey oo bajaaj ka dhacay, kadibna baabuur soo daray. Aniga kulley wax liiga dilinaya malahan, waxaan haysto malahan. Qof waxaan iska bulshada farxad geliyo oo markay arkaan iskaga qoslo, iskaga baashaalo oo farxadooda bulshada ay ku jirtaan ahay. Hal qof wuxuu dhaa horta aniga kama xumaanayo, boqolaalka aniga i jecel ay farxad gelinaya. Maanta inta isoo wacda igu filan asxaabteyda dhan, qofaan isoo wicin mala dal iyo dibad. Inaan noolahay waa u sheegay, waa ku faraxsanahay runtii, maasha Allah. Kabtan Baar waxaa tahay saaxiibka keliya mar walba garabkeyga taagan. Haddii aan wax u baahanahay inay isiiyo, haddii ay maanta culeys aan qaadaya inay ila qaado, garabkeyga taagnaado waqti walbana. Xataa haddii aan qof garabkeyga qabtaa tahay, Ilahay horta khayr ha ku siiyo saaxiibkeyga qaaliga ah.
Kabtan Baar, horta reer Kabtan Baar Official dhammaantood horta waxay ku leeyihiin Allah ku xafido, waa dad aad kuu jecel. Haddaanba commentiyadaaba inta ka akhrisanoyaaba, adoo haddii la hadlayso comment soo wada qorooyin, ma fahante?
Sax.
Marka iyagana waxay ku leeyihiin, maaragtay, qof walba wuxuu dhahaya iska dhaho, qof walbana waqtigiisoo iska dhimanaya ay taagan yihiin. Marka Baabajee, dadku jecel ah maaragtay magaalada ka buuxo, dal iyo dibad dadku jecelaa ka buuxo. Taasna macnaha ninka markuu cimrigiisa dheeraanaya waxaa lagu yaqaanaa waa la iska xagtaa, hebel woo dhintay iyo waxyaabo kalaa la iska dhaha. Laakiin Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Kulla nafsu daaqatulmowt", naf walba xilligeeday dhimanaya.
Beerta ma dhimasho markii lagu sasabayo oo lagu dhahayo qofku waa dhinta laga dhinaciya, qofka cimrigiisa ku dheeraado.
Si fiican.
Saas aan isoo dhahay maanta oo dhan haddii cimrigii ku dheeraahay inaan dhinta marawi.
Marka ani waxaa farxad ii eh, maaragtay, saaka markaan soo kaco horta YouTube-ka, markaa Facebook aan fiirinaya, Baabajeeya dhintaa leedhahay. Isla markiina horaankaa soo wacay. Marka ila hadlaysa waxaan ku dhahay: "Xaaladaada oo kee ma tahay saaxawo, ma iga hubtaa?" War ani sax.
Waa hilmaamay.
Sax.
Marka baxsaa dhimashadii wax dhan waa hilmaamay. Markaas kadib maxay tahay Kabtan Baar, maxaa sheegay, ma fiican tahay, xogaanku uu ku weydiiyey war dambe soo xasuustaa.
Warniyo, maasha Allah, maasha Allah. Niyow, Ilaahay ma aragtay, Ilaahay ma aragtay, cimri dheer annaga dhan Allah naga wada siiyo. Nin walbana ma aragtay haddii irsaaqadiisa ay ku qoran tahay magaalada inuu wax ku cuno, haddii tii soo gashana wooba dhimanaaba, haddii meel kale ee calafkaaga oo yahay inaad ku dhimatidna waa ku dhimane. Aad waxaan ugu faraxsanahay saaxiibkayga Baabajeey oo bajaaj ma aragtay soo gatay. Aadaan ugu faraxsanahay saaxiib, hambalyaan ku leeyahay. Hal bajaaj maahane, shan bajaaja u qalantaa, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah. Wiil oo saaxiibkayga ah oo Australia joogo oo Hanad la dhahaayo aa garab ugu siiyey bajaajkaas inaan gato, xataa dharkiidoo ii soo gaday oo ii soo dhiibay. Ilaahay kana siiya asigan halkaan ka salaama, Australia oo joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hanad annagana halkaanaan ka salaameynaa. Waa adiga qofka wax kuu qabta, annagana wuxuu noo qabtay wax weynay noo tahay. Baabajey saaxiib, cimri dheeraan kuu rajeynaa. Bajaajkaas aa keensatayna, baraada, waxaan ku leeyahay eri u qal xoogaa yar, annagana xoogaa shifashifadoo yar aan helno, luubaana loo baahan yahay, ma fahante?
Sax, luubaanti iyo xabakiid waa samee, lama dooran ka bilaawaya, erigoo ku xijiyaa.
Dooro maa noo qale?
Ama dooran hadda qalooyan yahay, erigoo ku xijiyaa.
Dad dooro haddaa laba dooro qalo, dad kooban le noobac shaadiya ha wicin.
May, ana ma waana shaadi iyo wiil markaa wacay, laakiin berees way harteen no.
Hadda dadkaada wicaynin waa tirinaa, ii sheeg yaabaay.
Falastiin.
Kow, Falastiin kow.
Shaadiyo.
Shaadiyi labo.
Najiib Aadan.
Najiib Aadan.
Iyo Wiilo.
Wiilo. Maxaa dhacay intaas, maxaa ugu cilaadahay?
Aniga Najiib Aadan saas markaan guriga marka oo quraabsada aan qabayo ii imaaday.
Sax.
Sacuud tobanka qof waxay cunayaan halkan dooray cunayaan.
Sax.
Marka Sacuud kulaha halka dooro hal qof aa cuni jiro, qalad waaye.
Sax.
Marka darteeda looga ceeni ma anfacaya marka
Baabajey, aada u mahadsan tahay. Dadkaas aa ii tirisa hataa macnaha waa haddii lacalla ay imaanayaan, waxaan dhehaynaa ama teedkiin xoogaa dhima.
Insha Allah ma isaqan yeelin haddii ilaa kala noqdo aad oo mahadsantahay.
Ay Baabajey, aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Ugu dambeynta maxaa leedahay asxaabta Kabtan Baara?
Waxaan leeyahay aniga waa noolahay, ma dhimanin. Dadka dhahay Baabajiye waa dhintayna, kulley qof kasta wuxuu leeyahay maalin. Aniga kulley ma habaaraayo, waxna ma dhahay. Waxaan dhahaa qofka walaalkaaga oo nool waxba ha ka dilan, iska dhaaf, cadowtinimana waa laga fiican yahay.
Baabajey, aada u mahadsan tahay. Annagana waxaan ku leenahay saaxiib, hambalyaan ku leenahay. Baaxasanna hambalyuu ku leeyahay. Qof walbo meeshaan joogana korow wuxuu ka dhawayaa Baabajey hambalya dheh. Maanta baabuur, maanta mootaa keentay, beri baabuuran kaa sugaynaa, maalin dambena waxaan kaa sugaa dayuuro.
Insha Allah maanta waa tiran bajaajka la keenaa fiir rabaa badda.
Bajaaj maa la keenay?
Aan keenahaa, waa fiir rabaa.
Igu salaan saaxiib, bajaajka igu salaan.
Aywa, kugu salaam, asalaamu calaykum.
Haye, haye abo, haye, haye. Asxaabta, kaasna wuxuu ahay Baabajey, saaxiibkay Baabajey. Maanta waxaa loo soo geliyey magaalada, woo dhintay.
Qof walbana horta waqtigiisoo dhimana, qof waqtigiis waqti loogu daraayo ma laha. Haddana waa kanaaba si toosa maaragtay oo aan Kabtan Baara tiimkiisa aan hor keenay. Mar walbana waxaan jeclahay tiimkayga inaan hor keeno qof walbo miisaan iyo maaragtay iyo magac kule magaalada. Maanta aniga waxay iga ahayd clipkan wuxuu iga yahay in maaragtay channelkayga oo hore oo u socday oo ma aragtay aan aad ugu faraxsanahay in 95,000 oo taagan yahay. It's not easy. Iyo jajabaa la jiro, jajabka ka qaada ee jagjag ku siiya ee jax siiya ee 100-ka bam ku dhaha. Marka asxaabteeda aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad. Meel walba aad joogtiinna Ilaahay hanigu xafido. 10 dambaan ku jirnaa, 10-kan dambana waxaa loo baahan yahay in cibaadada la badiyo. Mar walba cibaadada waa loo baahan yahay in la badiyo. Idinkana waxaa niga rabaa in salaada salaatuleylka lagu dadaalo. Habeenadan hataa xal hataa wax ma soo duuban, habeen dhexdaas salaatuleyl tukaday, lugaha dhanaan ka jareeyey, oday horteedu ku tukanaya hataa wuu igu kor kufay. Waa la daalaa, odigoo wuxuu isdhahay isheega oo tinimadaada kaasho soo ii dul taagnaay, ii dul taagnaay, wuu igu soo dumay hataa. Ma fahmi? Ani been ma sheeg, saan u taagnaay, u taagnaay. Ani xoogaa caloosheeda weyn, been ma sheegaya, ma ogtahay? Qofka caloosh weyn hataa murqaha iyo waa isku imaanaya. Waa xoogaa habeenkaas waa alxamdulilah, Ilahay waa imootiye. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, mar walba intaan igu hayaa nima ilaawi dooni. Ilaa 95,000 qofood is not easy. Mar walbana waa kusoo celcelinaa. Videogan hadduu nii soo gaarana, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, subscribe-kii like-ga waa idinka xaggiina. Dadka hore noola joogana waaba isla joognaaba, dadkaan nala joogin nagu soo biiraayana gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Midda kale aan raba inaan nii sheegno waxay tahay, asxaabey, 100,000 subscribe in la tago waxaa ka fiican in la fiirsado wixii lasoo dhigo. Aniga waxaan wax ku helahay fiirsashada waaye, ma fahmay? Meeshaan gaalaa la baaranaya baraada in magaaladan dhinacaan ka shitaa daa rabtiin videoga aan soo dhigo, haddii hataa uu nigu socon hataa iska taabta, fiirsada, ani igu qadiri, iska baxa, hataa channelka shida ka taga. Dadkaas ii soo aruura. Haddii halka clip aan soo dhigo 30 ama 50,000 ay fiirsato, ana faan taaganahay, ma fahmay? Fiirsashadiina aniga wax ku helaa. Marka igu ronaada fiirsashada, anigana sidaan ma aragtay aan u catoobsada. Baabaji hadda bajaajoo keensada, anna waxyaabo kale kusoo rabaa inaa maarag suuqa soo gashtee bahashi iyo camira hoomey ma jirto, hoomey ma rabee, laba bajaajaan laamiga saaranaa. Marka fiirsashada ha noola badiyo, annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.